Calaykum asxaabtay, bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Waxaan eegi doonaa warweyn ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, xaaladaha Manchester City. Waryahay Messi, Messi Copa America. Saacadna waxaan lahaa Messi geedkan waa qaadaa, saacadna hadda waxaan ku leeyahay Messi iyo Copa America waa loo yaabaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warar kale ku saabsan Ingiriiska oo cabsi cabsi ay haysato iyo kuwa kale. Waar saaxiib kale noocmado, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aalka ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalayna aanu duceyno walaalaha dadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal waa kaay, ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan Euro Brian waa laga nasanaya, jimco imaanaya, laakiin caawa diqiirka yaa Messi uu imaan doonaa. Waxa weeyaan jimcana kuwii kalebaa ciyaari doona. Kolley hadda Messi diqyeer ma ahane, markii diqyeer laga soo baxayo salaad subax la gelayo, 4ta subaxnin bay ciyaarayaan. Marka waayahayo qaybaha waa ku gaari doonaayo wararka. Still Arsenal waxay qarku saaran tahay la wareegidda, waa kala iibsiga, waxay qarku saaran tahay la wareegidda ciyaartooga Riccardo Calafiori, ninkii reer Talyaani ahaa ee Euroga sanadkan ku wacdareeyey. Walow next match ciyaartii lasoo dhaaf uu maqnaa ganaxna, laakiin Arsenal hadda ninkan qarka u saaran tahay. Runtii qorshayaasha Arteta ninkan ku jira. Manchesterna De Ligt bay qarka u saaran tahay, laakiin taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin ninkan Maguire ma gaare, De Ligt adiya De Ligt alkeysanoya. Qaarna waxay taagan yihiin waar kan wax bulkeeti weeyaan bay leeyihiin runtii. So banooni statistics hadla moogtahay. Qaar waxay leeyihiin ninkan waa cisbitaalley, qaarna waxay leeyihiin war De Ligt iyo Kawanle Martinez oo isla ciyaarsiino, wallahi difaacaas looma gudbi karay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa naga daaya, De Ligt maba gaara, Maguire waa de galab galabka xataa ma gaaray leeyihiin. Mugdi waa statistics markaad fiiriso labadaas kalena iga dhaaf aniga, Maguire iyo waxay kasoo qabo De Ligt kasoo qabo, jilaafooyinka ciyaaraha laga sameeyo yaa badan mataqaanaa? 90kii daqiiqo ciyaarta waxa badan Maguire badan jilaafo abow. Markuu ninka wax sii wad banooniga, keen waryaa, keen waryaa, keen waryaa, laga qaadaya qofka Maguire aw cimaamad idinka De Ligt, De Ligt noo soo socdo ku haysii micnaha Maguiregiina ma gaaraa lagu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay statisticska meesha waxa weeyaan saddexdaba nin ma gaaro, Maguire walaa Martinez walaa ka kala odaga duqa xataa ma gaaro Evans. Waa jilaafooyinka markaad fiiriso interceptionka markaad fiirisana ya ninka la yihahdo De Ligt interception maqana waa kubadaha ay kooxda kaasoo horjeeda ciyaartoygu wataan laga dhex galay, laga khasay broniga jag laga siin marka broniga oo qof wata hal mar dhaglay laga siinaa, macnaha waa la dhibaa. Macnaha kubadaha noocayo kalena mataqaana Maguire iyo ku fiican mataqaana De Ligt, Maguire ku fiican ninka dhan aad idinka aad micnaha Maguire waa horta waa ogahay De Ligt waa nin weyn, laakiin dadka qaar waxay ku leeyihin mataqaana waa la bumuuniyaa mooyaane zero way ku leeyihin runtii, dhaawacna waa yahay. Marka qaybtaasna Maguire baa ku leh. Xitaa waxaad arkaysaa qaybtaas kale kubadaha cirka ama kubadaha hawada labada nin ay isla jambi gareeyaan, isla boodaan, xitaa waa looga fiican yahay. Ninka la yidhaahdo Maguire baa ku fiican ya. Marka ninkaad soo wadatiinba Maguire kabtiisa ma gashin kara wuley runtii. Taasna waa ta xilli warka ugu dambeeyay. Xataa Manchester ninkii Rashford ahaa xiriirkii mugtahay labada nin way xumaayeen, Ten Hag iyo Rush. Ten Hag waxaa lasla waa baxa marka Rush uu joogi doona isla. Ten Hag ayaa soo laabtay. Xagga hore dhaqano waxaa jiray ninkan inuu dhaantays iyo maxaa iska aaday baashaal baashaal iyo kalaabyo wareega lagu arkay. Marka waxay warka ugu dambeeyay Man United waxay dhegeysanaysaa dalbaadyada Rashford. So ninkan xiriir fiican lama la leeyahay ninka la yihahdo Ten Hag. Waxaa hore ninkan ka sabray, wuxuu yidhi kan ma shaqaysto weeyaan buuri macnaha ya. Waa ninka xataa Euro looga wici waayey. Manchester marka waxay ku doonaysaa ninkan ugu yaraan 80 milyan, xataa haddii 60 xataad keentaan ay leeyihin waa idinka aqbalayna, ninkan qabowgana dhaafay taagan yihin. Marka Ten Hag ninkan iyo Manchester inay fasaxaan bay doonayaan baa leeyahay. Taa wataa xilli 8 sano ku beegan tahay kahor markii Pep Guardiola uu noqday macalinka Manchester City. 8 sano ka hor Pep Man City yimaaday. Seasonkaana waxaa la arkaya inuu yahay kii ugu dambeeyey Manchester City, ya kii ugu dambeeya la arkayaa. Haddii November iyo December soo socota aan la khalkhaalin inuu baxay la arkay ninka isaga. Waxa weeyaan meeshan wax badan uu joogay. Horta maanta meel Man City kaga fiican ma helaayo. Barcelona meel lagu laabto maaha maanta meel Barca wuxuu meel ma sugaysan inuu Barca ku laabto asba dabaal ma ahane meeshaas waxba lagu haynin oo Xavi xataa ka orday dad la'aanta darteed. Ya Talyaani ciyaartooyga hore waxay lahaayeen Talyaaniga sida ninka la oran jiray Costacurta wuxuu lahaa war ninkan Talyaaniga noo yimaado. Ya Talyaani marka koox dhaqaaqi karto kale adaa Inter lagu xamaalan karaa, ugu yaraan xataa Johnson lagu xamaalan karaa. Dadkan kale dad nool ma ahan, ama PSG oo kale wuu ku xamaalan karaa. Xataa wuxuu ka baqay isaga xaaga dambe ganaax uu ka baqayaa, laakiin marba haddii ganaaxaas ay ciidan ka guuleystaan laga inuu sii joogo. Marka 8 sano kahor uu Man City yimaaday, 8 sano kahor marka waxaan dhehin oo ogeedeen, waxaan dhehinin Pep Guardiola maxaa muxuu ka qaadaa Premier League meeshan? Bundesliga ma umalaya, Bundesliga oo Bayern Munich iska haystay iyo Barcelona ma umalaya leedahay. 7 sano uu joogay, sideed wuxuu qaaday, lix horyaal uu qaaday, afar xiriir baa la qaaday. Macalin keliya midaa sameeyey, xataa Ferguson ma samayn, xataa Manchester United maynu samayn, xataa Liverpool maynu samayn, xataa Arsenal maynu samayn. Weliba Ferguson oo tababari ugu khatartana lee weligiis Premier League soo maray, laba jeer ayuu ku dhawaaday. Saddex xiriir intuu qaaday ayuu afaray waayey, xiriir kale saddex intuu qaaday ayuu afaray waayey. Kooxahaas kalena saddex saddex ay qaadeen, Arsenal, Liverpool. Pep waa yimaaday, waa sameeyey. Weliba horyaaladiisa buuq dhan ku jiro, micnaha laba xiriir, afar xiriir, 6, 7 sano, 8 sano ka horna saayib iska aamusa. Marka ninkan kabtiisa ma gashan karti reer Premier League meeshu hadda wuxuu rabaa kii shanaad xiriir inuu qaado, shan xiriir ah yuu usoo socdaayo. Taasna waa taa. Marka 8 sano kahor odagu yimaaday, si wixii la dhahay iyo waxaad iyo hadda gurigan ka socda hadda yes ay taagan yihiin, kan muu naga taga ay taagan yihiin. Maalintii baan maxaa lahaa meeshan muxuu maleeya ciyaar ciyaar u maleeya lahaydeen. Marka Pep nin weyn weeyaan. Waa ka xilli sidoo kale 5 sano kahor ugu beegan tahay markii Man City ay soo qaadatay Rodri, kuna qaadatay lacag dhan 75 milyan Atletico kaga soo qaadatay. Laakiin Rodri yaa saan noqonaya isma lahayn. Laakiin Guardiola berigaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan u keenay yuri Man City new Sergi Busquets baan u keenay ee sanada ku xamaalan doonta. Hadda waa la arkaa Rodri maanta waa ninka maanta meel kasta ciyaar kasta uu ciyaarayo xidignimada loo dooranayo, abaalmarinada la siinayo. Ya Man City muddadu la joogo 11 koob ayuu la qaaday, waana ninka hadda unbeaten ah 50 ciyaar oo Premier League ah. Sol Campbell rekoorkiisa loo socdaa oo taariikhda ninka unbeaten dheer Premier League loo socdaa xaga markuu bilowdo, haddaan kulmada ugu horey laga badin rekoorkaas uu gaaraya. Marka ninkaasna waa ninka waa waxayna xataa warka guud Man City leeyihiin cayaaryahan muhiim ayaa ka maqnaanaya bilowga Premier League. So Man City Community Shieldka sagaalka waxay la ciyaareysaa, 9-ka August waxay la ciyaarayaan Manchester United. Premier League marka waxay la ciyaarayaan 10-ka Agosto kooxda Chelsea Bridge bay aadayaan. Alvarez ayaa la sheegaya ciyaar inuu ka maqnaan doono, sabab ku aada ma ahayn Copa America hadda uu jiro kaligiis. Ninka haddana wuxuu rabaa inuu Olympicada u raaco Mascherano ayuu rabaa. Henry xataa wuxuu wataa Faransiis sanadkan mutaa, Mascherano wuxuu wataa Argentine buu wataa. Marka ninkan inuu raaco rabo xulka Mascherano da'yarka Olympicska ragga marka raac ayuu ku jiraa. Asaa yiri igu dar aniga. Man City ma ka diidan baa ninka hadduu matalayo Alvarez da'yarka Argentine Copa America matalayo. Marka ciyaarahaas waxay soo dhamaanayaan maalin ka hor intaan Man City Community Shield ciyaarin. Laakiin sharciga ayaa wuxuu qabaa ciyaaryahanka markuu saas ciyaar ugu soo qaato xulkiisa ugu yaraan inuu soo maqnaado 3 isbuuc nasiina ah inuu qaato ayaa la rabaa. Marka Cityna season dheer ba kusoo wajahan oo xataa Champions League markay ciyaartana uu kusoo Champions League sanadkan tirada la kordhinayo iyo koobka waxa adduunka oo tirada la kordhinayo xaga markuu seasonkan hortiisa iyo inay sii ciyaari doonaan runtii taa wata. Marka kolley Man City markay Community Shield ciyaarto Chelsea ayay ku furanayaan, kadib Ipswich bay la ciyaarayaan, kadib West Ham bay la ciyaarayaan 31 Agosto. Intaa waa intaa. Waryaahe Messi saacad ugu dambeeyey waxaan lahayn armuu sanadkan adugu ku guuleysan kara Copa America, waa suurtagal weyn, waana waddanka ilaa hadda ugu cadcad saadaasha la bixinayo. Xataa wadada Messi markaad fiiriso waa waddo jilcan, isma arkayaan Colombia, ismana arkayaan Brazil, ismana arkayaan Uruguay, ilaa ay finaalka isku arkayaan mooyaane. Wadadiis marka waxaa hortaagan hadduu Ecuador garaaco caawa yaa hortayna subaxii Jimcaha, hadduu garaaco Ecuador, Messi finaalka wuxuu la ciyaaraa Venezuela iyo Canada kii soo baxa. Final waa jira, laakiin wax kastoo suurtagal. Banoni waa maqaar, waa nacal abuug, waa sida wax isku aadsan yihiin. Marka okay Messi tahay. Marka saakay dhan waxaan lahaa armuu Messi geedka qaada, armuu Messi waa ku dhow yahay, laakiin hadda xoogaa gurina iga galay guryankaas. Laakiin percentage-ka waxa weeyaan waxaa la iga tahay maqaar nacal abuug ma iga tahay bis. Taas waxaan ku keenay sanadkan Copa America sharci cusub la soo dejiyey. Sharcigaas ayaa laga yaabaa Messi inuu ku dhago. War maxay tahay sharcigaad sheegaysa, Maxamedow? Finalka mooyaane wareegga sideedda iyo semifinalka haddii ciyaartu 90 ku dhamaato bareejo, isla markii rigoora la aadaa. Rigoor ma fiican tahay? Rigoor ma fiicno. Hadda Ronaldo habeen dhaweed lakigiisu ku badbaaday mooyaane, xulka ugu cadcad ama kooxda ugu cadcad ciyaarta hadday 90 ku badi weyso, rigoor haddii lala tago balaaya kusoo socota, waxba meela loo wada kooxdaas ya. Marka hadda banoni waa ilmahan oo maxaa la lahaa Americana dad jeeniyaal waaweyn waa xoog leh. Habeenada qaar banoniga maba layska dhalin karaba. Marka 90 hoosta kaa soo gala, marka America hoosta kaa soo gala, ciyooblich meel gaara leedahay, penalty hor laga aadaa. Marka waxa weeyaan America waxaa leeyahay knock out ka dhan wax knock kastartaa ma jiro. Semifinalka iyo sideedda Haddii ay 90 bareej ku dhamaato, rigoro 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 la aada. Marka rigoradaas marka khataad inay keeni karto kolba, laakiin finalka bes unbaa extra time ilaa iyo la aadaya rigore. Marka waxa weeyaan taasa marka waxay keeni kartaa habeen dadka warniyo banooniga America markaad aragto, dadka dhan waa isku dirsanaya. War meel ma isdhehis meeshana gool badan la dhali karaa, misdhehis banooni cajab oo kale waa Africa oo kale ya maanta dhan cariiri. Marka mararka qaar 90gii aba kugu imaanaaba. Haddaad leedihin reer Argentina, waar Maxamed waxaad ku hadlaysaa, haddaad leedihiinna okay, aan leeyahay runtii kolley waa banooni wax kasta. Warka waa kaa intaa waa intaa. Lautaro baana dhankan goolasha hogaaminaya America sanadka Copa America, afar ku hogaaminaya, Nunes labo ilaa iyo waxaa kale finish xataa labo haystaa. Next match weeyaan ciyaarta Uruguay, xataa Brazil waa loo yaabaa ka war waa kaa. Dhankan Yurubtana waxaa isagana hogaaminaya intaa nin baa min saddex hogaaminaya ku hogaaminayo ya qaarna waa hareen. Kolley cidda ku guuleysa goolinta waan arki doonaa. Ingiriis waxay Mersmark wuxuu leeyahay ya UEFA waxay dilaysaa ya quruxda banooniga ee noo daayay leeyihin runtii ciyaaryahankeena ugu muhiimsan Bellingham. Yani asaga maalin weyd dabaaldeg yaab luu sameeyey, taas baa keenaysa markaa le runtii UEFA waxay sheegtay baaritaan inay ku sameeyey ninka kan, marka in la ganaaxi karo waa laga yaabaa inuu ganaaxiisa soo baxo ka hor Sabti intaan la gaarin. Marka wuxuu leeyahay waryaha ciyaaryahanka noo daaya. Ingiriis saasay wada leeyihin. Midda kale, Ingiriis halisuu ku jira, ciyaaryahano muhiim ayaa ka maqnaan doona semifinalka haddii ay zida kasoo baxaan Switzerland. Halkaar u jira in ciyaar soo aada next match ay noqdaan. Raggaas waxaa ku jira ninka la yihahdo Foden, Trippier, Gallagher baa ku jira liiska kan runtii. Iyana sidoo kale waxaa liiskan ku jira ninka la yihahdo Kobbie Mainoo iyo waxa weeyaan Trippier. Waxa weeyaan raggaasuna halis bay ku jiraan baa leeyahay. Ilaa Foden iyo Judy waxa ay seegi doonaan haddii kaar ay qaataan ciyaarta Switzerland. Kulanka ciddii soo baxda lacalla wadamada Turkiga iyo Holland kii soo baxa, waxa weeyaan lama arki doono raggaa baa leeyahay runtii, lama ciyaari doonaan baa leeyahay ciyaarta semi finalka. Marka England xalkooduna waa ka. Dhinaca kale, Ivan Toney wuxuu leeyahay igama cabsi siinayso cayda loo geysanaya ciyaartooga madow Ingiriiska haddii rigoore la dhiibo, ya uguma cabsanayo in la hadhow la cay doono, waa ku kalsoona wur penaltigiga aniga. So hadda ka hor waxaa jirtay ciyaartii Azzurri lala ciyaarayay sanadka Euro Italia qaadaysay, ciyaaryahanada waxaa jiray madowga Ingiriiska intay rigoore khasaariyeen la caayay baa jirta, Rush iyo ka kale Bukayo iyo kii kale muxuu ahaa Jadon Sancho iyo. Marka ciyaartooga madow waxaa la sheegay inay ka fogaanayaan penalty iyo khataata, so waxay arkayaan in la caaynayo hadhow oo la dhihi doono war waxaabaa waddankeena guuldaro u horseeda camal. Marka wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay, waa isku qof isku kalsoon baan u leeyahay runtii, yah haddaan dhaliyo waa dhaliyay, yah haddaan khasaarina waxay igama dhibaysu leeyahay runtii. Dadka doqomada wuu leeyahay caytamaya waa ka. Barca waxay ciyaartoygu weli khalkhaalay Nico Williams. Pedri wuxuu leeyahay Nico Williams si fiican buu noo ahaan lahaa hadduu nagu soo biiro, ya waa wuxuu galay wuxuu guday already xagan waa aragnay wuu leeyahay runtii. Marka mar hore Lamine Yamal baa khalkhaalinaya, laakiin khalkhaalo oo aan beesa loo haynin weyaan runtii. Waa ka xilli Juventus ay isku diyaarinayso la wareegidda ciyaaryahanka Atalanta Kobbie Mainoo ninka la yihahdo runtii, walaa xaga waa la dhisayaa. Ya xilli Simons ilaa hadda Bayern Munchen ay xiiseynayaan ninkan, go-aankiisa wuxuu gaari doonaa ciyaaraha Euro kadib. Zielinski waa ka Inter Milan buu yacni free ugu beerisna, waa ka Inter maxay isdhisaysaa. Xataa Thuramka kan Juventus baa gacanta ku dhigtay, waa wiilkii Lilian Thuram ee Interka kala lashta, xataa Inter buu la ciyaaraa weeryahanka ah. Enrique Cagud wuxuu sheegay ninkan inaanu ciyaarin ciyaaraha Olympicska wadanka Faransiiska, isagu tababara u yahay, so Juventus ma ogolaanaysa wuu leeyahay midata. Xilli Palhinha ilaa hadda Bayern Munchen warkiisu soo dhamaaday waa dhandhiil. Saacadaha soo aadan Bayern Munchen si toos bay ku dhawaaqaysaa la wareegidda ninka Palhinha. Atalanta waxay ku dhawaaqaysaa la wareegidda Zaniolo kaga imaanaya kooxda Galatasaray. Ethan Mbappe, walaal kale Mbappe, war baa sheegaya markuu walaalkii Real aaday isna in Real uu ka dabaadi doono, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu isna Faransiiska soo saaro. Ya wuxuuna noqday baa leeyahay ciyaaryahan Lille ayuu noqday, Lille buu ku biiray, horyaalka beeraleydu ka ciyaaraya oo xagga dambe xataa telefishinada soo tabinaya aan balahayn la hadda. Ya telefishinada dhan waa kala laabteen tabinta, maxaa yeelay meeshii dhanba jaabajab isugu soo hartay, raggii dhan waa ka wada baxeen. Waa kaa xilli Corriere dello Sport ay leedahay Roma waxay tallaab u jiraan qaadashada Chiesa oo waxay la hadlayaan wakiilkiisa Valere Ramadani. Ninkan Juventus waa ka tagayaa, marka Rome ayaa gacanta ku dhigaya iyo Daniel De Rossi. Yurubna waa ka laba isku xiga badbaadintan ayaa la sameeyey, bal tee kule baa is leedahay ma tii Portugal badbaadintii mise tii Turkiga xalay oo ciyaaryahanada Turkiga xataa dhammaantood usoo wada ordeen ninka kan ee goolhayaha oo ay yidhaahdeen waar taankis nin yahow waad noo cimaamaday. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.